Si kale inaad u fahantaa laga yaabaa, been kaama sheegin aan gada Islaam.
Maya, dumarka mudaharaadaya Anugu maba arag meel ay ka mudaharaadayaan.
Dumarkan mudaharaadaya maxay yihiin?
Waxaan u malay wax la isu keenan yihiin. Markaan soo arkan ka jawaabi karaa. Dadkuna waa mudaharaadi karaan, meel kastana waa laga mudaharaadi karaa. Marka walaal, marka waxa weeye Ceerigaabo annagu nabad baanu ka rabnaa. Shacabkan culays bay nagu hayaan soo qaxay Oo Qarno jooga oo Baran jooga oo Naaleeye Axmed u badan oo jifada u badan culays badan bay nagu hayaan.
Nin miyadaas ballaarsan. Ma shacabka Warsangeliya Qardho jooga culays kugu haya?
Kuwa culays ugu badan naga haya waa kuwa Naaleeye Axmed, ma fahamtay?
Oo maxa soo raaftaan, ma shabaqle kusoo
Marka dadkaan meesheenu ku
Hadday culays idinku hayaan Naaleeye Axmed, ma shaba maxaad u eeganaysaa, ma shabaqle?
Dadka marka inaan meeshuu ku celinaan doonaynaa, nabad baanu ka shaqaynaynaa. Marka dadka nabadda diidan waxay dadka u hayaan ha sheegeen, ilaa raggii meesha way fadhiyaane, annagu nabad baanu wadnaa.
Maya, Cumar, Waxaa isqa eeg Cumar, nin weyn baad si ducaadi u waxaad leedahay gobolka Sanaag waa Puntland. Yaad nabadda ka doonaysaa? Nabadana halkaad marba la soo ordayso meel la kala kor soo aada nabadda, nabadda waa diidad. Haddaaba gobolka Sanaag uu Puntland yahay, nabadda yaa ka doonaysaa oo tartan kula jirtaa?
Walaal, Sanaag aad bay u ballaaran tahay. Sanaag Ceel Afweyn baa ka mid a, Garadag baa ka mid a.
Maya, inta Isaaqu degan kama hadlaye.
Ceerigaab waa magaalada Ceerigaabaan kaala hadlay. Sanaag waa ballaaran tahay, waa dal aad u weyn. Sanaag waxay ka weyn tahay
Ceergaaba Harti ma tegaan? Warsangeli ma degaan miya?
Walaal, Harti oo dhan israaci, xataa Gahelaha xataa raac.
Haya, Harti ma degaan miya? Hartiga Ceergaaba degan xagee ku qoran yihiin?
Way degaan, way degaan.
Xagee yaa ka mas-uula?
Ciro Hartiga degaan.
Cirraa ka mas-uula?
Ciraa ka mas-uula, Ciraana mas-uul ka dhigaynaa sis.
Warta Warsangeli oo soo qabsada walaa, anu kama jawaabi kare.
Qofkii xal kala haya ha keeno.
Cumar Cumar, saasay wadaad ku tahay, culimo ku tahay?
Walaala, fiiri.
Laa ilaaha ila Allah.
Qofkii xal kala haya fiiri.
Cilmi khasaara.
Dhameey.
Ma saasaa culimo ku tahay?
Waa dhameey.
Adigu og oo been ka sheegaysid. Dad Muslim oo walaalaha dhalatay,
Wararka dhameey. Gabar baa walaala.
Maya, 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 Jacfar baa Oh, okay, sorry, sorry, Cumar baa Jacfar baa soo qabtay Warsangeli.
Ciro
No, sorry, gacanta iga kaa dhacday, waxaan rabay
Waxaan rabaa walaalkayga soo farabaxsanaya xal nabaduna waa xal.
Maya, maya. Arsol waa inan yaroo diaspora, ma fahmaysaan, okay.
Maya, fiiri walaale, annagu Ceergaabo dadka Ciri aan hoosgeyna, calanka Somaliland nabad bayna ku noolaanaya, waa billahi tawfiiq. Annagu haddaan qabiil haddaanu ka hadlayno
Eeg, eeg, waxaa tiri Cumarow, gobolka Hartiga Sanaag jooga waxay hoos jooga ka mas-uula Ciro. Ma afkii Danay baad ku hadlaysaa mise afkii beesha Cumar Maxamed baad ku hadlaysaa?
Walaala, kuma dhihin eegaas, waxaan dhihin eegaas.
Adiga yiri Hartiga jooga Ceergaabo Cumar.
Magaalada Ceergaabo Waxaan ka hadlaya magaalada Ceergaabo.
Ciraa ka mas-uula miyaadan oran?
Anuu Sanaa kama hadlay, magaalada Ceergaabaan ka hadlaya.
Magaalada Ceergaabo Ciraa ka mas-uula soo maadeen?
Magaalada Ceergaabo Ciraa ka mas-uula, nabad baanu ku celinayna
Marka ma afkii Dani baad nagula hadlaysaa oo nabadaha kula noolaadeen dadka degan ba mise af qabiil?
Walaalay, haddii xanuun danaya hadduu ku hayaday ku taalla.
Maya, imaayo Dani baa intuu muraayad qaatay soo qaatay, wuxuu yidhi Hartiga halkaa degan nabadooda iskala jooga. Marka adigu ma fikradda Dani baa taageersanta mise fikrad Cumar ahaanoo nin Cumar ahoo TikTokta jooga aad u hadlaysaa oo si caadiya, mise afka Dani baad dadka nagula hadlaysaa? Noo kala saar.
Sharafay, may maqashaa?
Ilaa anagu afka Firdhiye iyo afka Xasan
Waa mar walba igu xadgudbaysaa. Dhulbahantu kama jawaabi karaa. Walaal, dhegeyso, hadalku waa cad yahay. Dadka halkan jooga nin layaa Firdhiyaa soo barakacshay, awood iyo tabar uu dal ku qabsadana ma lahan. Marka maadaama uusan awood lahayn, dhaqankiisa iyo caqliyadiisina noqday inuu dadkiisa dabgeliyo, annagu dadkiisa dabkaanu ka badbaadinaynaa, Ciraana hoos geeynaa, nabad bayna kuwada joogayaan. Hadday ayagu waxayaan kuwii soo qaxshay qolay kula saaran yihiin, ha sheegeen dalka iyo dadka wax u hayaan. Waa la sii caaray, dadkiina waa la barakiciyey.
Okay, waa ku dhageystay.
Dadka xal baan u raadina, waa la macan. Hadday xal hayaan ha keeni.
Niyahow, aragtidii Danay iyo fishinkii Danay.
Adigu waa la dani.
Dee maya, dee waa ku dhegaysanaya Cumar, way dhegaysatay.
Adigu dani miyaa kaa dhaxalaya?
Dee maya, dee maya, su-aashaada kaaga jawaabaya, dhegeyso. Jacfar sugu Cumarow, waana jilicsan tahay, hadalkana ma sugi kartid, murka ka soo baxaysa anoo naaga kaa xiniyo badan. Marka waa ku dhegaystay, saa ii dhegaystay, ii dhegaysato aragtidii Danay.
Laakiin been ha iga sheegin.
Dee been kaama sheegin.
Taasaa ceeb.
Ay, is adkee xoogaa, is adkee, aniga igu soo yar dhadhawow, moogtahay, is yar adkee, anuu xiniyaan leeyahay, is yar adkee. Waxaad tiri eeg, Puntland aa ka sheekeynaysid, horta wax Puntland la yirahda ma jiraan. Aragtida Danay waa aragti yar oo bakeeriga shaaha ku caboo kala ah. Siyaasi iyo aqoon iyo jadwal iyo islaamnimo midna male. Waa nin caqliyadiisa wuu huruftamaya xitaa marka lala hadlo sidii islaan lala qabo. Hogaamiyahaagu waa kaa afka hogaamiyaha ku hadlaa ku hadlaysa. Su-aal baa ku kuri, afkii Danay weeye afka uu lahaa Ceergaabo dadka jooga ha joogeene. Ma afkii Danay baa adigu ku hadlaysaa mise afka Cumar? Oo Cumar caadi, Cumar iyo Danay waa laba shaqsi. Weli afkii Danay baa adigu ku hadlaysaa. Danay hadduu yidhahdo musqushaan gelaya berri, waxaa yidhahdaa Cumar inta halkaa soo korto UK musqusha baan gelayaa, arrinji baan samaysanaya. Dee anigu saa uma shaqeeyo. Anigu leader afkiisa kuma hadlay, afkayga xor anoo xoraan hadlaa. Haddii aragti iyo siyaasad iyo aqoon ay Puntland tahay, horta Danay bay ka muuqan lahayd. Sabaa tiraa ninka kaba ka tulansa kabihiisa ala eegaa.
Adiguna afka Danay baa ku hadashaa. Marka adoo afkii Danay ku hadlaya oo ciyaalkii Danaya oo inankii Danaya oo gabadhii Danay quruxa ama wiilkii Danay quruxa, dee inaad intaad dadka soo hor fadhiisata afkii Danay nagula hadasho ma fiicna, af kale inaad ku hadashid weeye. Su-aal baanu ku weydiinaynaa, Firdhiyaa isku qaadaysaa. Su-aal baanu ku weydiinaynaa, Naaliye Axmed baa isku qaadaysaa. Su-aal baanu ku weydiinaynaa, Dhulbahantaad isku qaadaysaa. War waxaanu ku weydiinay gobolkan Sanaag, waxaad tiri waa Puntland, waxaad tiri odaybaa lagu dilay, waxaad tiri annagaa dilnoo magtiisa bixinayna. Waxaan idhi dumarkan maanta mudaharaadaya maxay yihiin baan ku dhahday. Waa wax la isu keenkeenay baa tiri. Waxaad haddana soo boodaysa, waxaad leedahay nabad baa Sanaag ka jirta. Haddayba dan Sanaag nabad tahay oo nabad ka jirto oo adigu mas-uul ka tahay, waa maxay nabaddan aad raadinaysid? Haddaad Sanaag adigu ay Puntland tahay, waa maxay wasiirka Somaliland imanaya? Hadallada dooda la isma qalafsana. Gobolka Sanaag annagaa mas-uul ka oo odayga dilnay oo magta bixinayna, haddana annagii baa nabad ka shaqaynayna. Waxaa leedahay nabadda ha joogaan Ceergaabo, haddana waxaa leedahay Ciro niman wasiir baa jooga. Doodaadaan isqabanayn. War gobolkan Sanaag yaa ka mas-uul? Haddana waxaa leedahay Baran iyo Dhahar baanu xukunaa, intaa ma xukunno. Adduunka sidaa uma shaqeeyo. Soo dhawo Suldaan, suldaankan diibe. Soo dhawo Jacfar.
Wareerdhe, waa dhowahay, waa ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamayaa. Ninkii odayga ahaa ee Cumar Daacade sida carruurta u sheekay jiray baa dhegeysanaysay. Kolley anigu dee isma lahayn ninkaas haddeer TikTok weli joogo oo la dhegeystaa. Wuxuu ka mid yahay qolyaha TikTokta u jooga odaygan Dani ee aragtiyaha uu qabo TikTokta la yimaada.
Wadha Cumar iyo Dani ka hada.
Odhow dhegeyso, Dani waxba Dani miyuu ku dhan adiga Cumar Maxamuud baa ka tahay, tuuj baa sii tahay adiga, maxaa Dani kaa galay?
Maya.
Muud gal.
Qalbadu say iyo wada hadlaya.
Dee mee muud gal horta adigu Dani sida
Maya de haddaad Firdhiyo cayda, Danay baanu caayaynaa. Horta kuu sheegaya, Firdhiyo waad ka fogaanaysaa.
May Iida, may iida tan dhowr waxyaala badan buu isku magaranaysaa isku qaadqaaday ninkan odaga ahi oo nin weyn oo siita jira oo da'dii meydkii jooga. Haddana waxyaala uu ku hadlayo say isu dabamarayaan, hadalkiisu ma laha pointi, ma laha qodob, male meel loo raaca male. Gobolka Sanaag hadda hadalkiisa u dambeeyey hadal aad u liit u ah, hadal nin Harti iyo nin Daarood ku hadli karo iyo damiirkiisu sii karo maaha. Ciraa ka mas-uula waxay halkaa jooga, adiga mas-uulkeeda waxba kaama gelin. Milyanis kilomitr baa u jirtaa, deegaanka ma degtid. Warsangeli iyo Dhulbahantaa la dega nimanka. Hadday cid islaayeen iyagaa isleynaya, haddii nabad jirtana nabad saxa oo dee deegaanka si loo wada deganaa loo wada degayo, nin waliba maamulkiisa ku qanacsanya baa lagu wada joogayaa. Adeeroo qof yar oo meelaha taagan ama TikTok ka sheekeeya ama ninkaa qajaha weyni intuu meesha keeno yidhaahdo saa yeela, saa yeela, wax soconaya maaha. Midna waa ku sheegaya nabadan Ceergaaba la wado, afarta qof ay wadaana Warsangeli ma matasho, Dhulbaantana ma arki karo. Nabadda meesha la yihahdo Ceergaabo, annagu haddaan Warsangeli lahayd Ceergaabo kuma waana dagaalamaynba.
Su'aalan Aan su'aal Su'aal ku weydiin.
Nabadna kama keeni karno. Sug Cumarow. Cumar, in yar sug, in yar igaa dhamanaya.
Aan Su'aal ku weydiin, boqol baan la weydiinaya. Allah qaaysa wixii cayda waa cafis, cayda waa cafis aniga Daniba, laakiin waxaan ku weydiinaya inuu see
Dani maxaa cayadana sheegaysa?
War haddaad caytamaysay see ku rabta?
War waa cayda, way leedihin, xaq baa u leedihin caaye.
Waaya caytaro sidee wax ku rabtaan Ceergaaba, see ummadda ugu celinaysaa? Ma noo sheeg waaya.
Ceergaabo haddaan nahay maamulka Waqooyi Bari, anu haddaa af ku hadlaysid shakhsiyan, hadda af aad igula hadasho ma jirto, haddaad qabiil igula hadlaysidna Cumar Maxamuud baa tahay oo Ceergaabo ma wadigtid oo khalad bay tahay. Haddaase af Puntland ku hadlaysid, waxaan kuula hadlaya af dowladda Waqooyi Bari.
Haye, ku
Annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, waxaanu rabnaa oo nabad laga hadli karaa haddii nimanka goonigoosadka ah ee Waqooyi Galbeed ay ogol yihiin inay daantooda nabad ku joogaan, annaguna daantayda nabad baanu ku joogaynaa. Waa pointiga keliya ee maanta nabad lagu heli karo.
Taas horey u diideen, mana dhacayso.
Ii dhegeys.
Maxaa inii go'an marka?
Waxaa noo go'an dagaal. Waa istabka xiga, waa dagaal weeyaan.
Waa su'aal weeye.
Bas, wax kale ma yaal.
Goormaad dagaalamaysaan? 15-ka Oktoobar baad ka soo cararteen, maantana sanadkii kala maraya. Goormaad dagaalamaysaan maantana abaabul?
Way goormaad dagaalamaysaan? Dagaal anytime buu qarxi karaaye, goormaad dagaalamaysaa loo yidhaahdee.
Waqti ma sheegi kartaa hadday 3 sana kugu qaadatee?
Haddaan ma dagaalamaya? Bal haddaan dagaalamayaayo waan kuu caddaynaya weliba. Horta anagu haddaan Warsangelin, dhegeyso, qabiilaan ka hadlaya.
Time?
Haddaan anagu haddaan Warsangelin nahay, Ceergaabo kuma waanaan dagaalamin.
Oo war wanaagsan weeye, waxa ku dagaalka inii qorshaysay.
Oo dhegeyso doorto. Inaad dhegeyso doorto, ay dhegeyso, kuma aanaan dagaalamin, nabadeedana ma qaadi karno. Colaadeedii nabadeeda nimankii isku laayay baa la weydiinayaa. Waxba Warsangeli ha soo dhex marina. Haddaad nabadda Ceergaabo doonaysaan.
Nimankii isku laayay markay ahayd. Yaa isku laayay marka?
Dhegeysana dee, Dhulbaantay waxaa isku laayay iyo Isaaq.
Marka nabaddu waxay ha gashaa Isaaq inuu ha godo, Warsangeli kama godo miya marka miya?
Kama gooda. Warsangeligu shacab bay hayeen qaxay marka hore, annaga Warsangeli ku lehay.
Okay, marka goormaad marka inuu shacabka ku celinaysaan meesha dadtiin Dhulbahante?
Annagu marka shacabki Warsangeli dowlad bu yeeshay Waqooyi Bari la yihahdo.
Marka dowladda Waqooyi Bari la yidhaahdo la gaadho warkeeda ama iyadu ogolaato in barnaamijkaas ku celin ay gaadho, markaasaa la gelaya.
Waqti ma noo sheegi kartaa cayiman ama aad saadaalin karta ma jirtaa oo raalliya?
Laakiin Adigu jacaylka aad u qabtiin waqti la gaadho maxay tahay? Haddaan 2030 gelinay.
Maye. Calaashaan anigu 12 bilood baa laga sii maqay Abaabulla ma arko.
Sanadka cusub, sanadka cusub.
Adigu goormaad is leedahay sanad ka bacdi, 6 bilood ka bacdi, mal waqti wax ma carab kadhaa?
Ha, hadda saddexdan bilood ee hadda soo socda, sanadka cusub ka hadhay, sanadka cusub Ceergaabo waxay noqon doontaa meel laga wada maqan yahay oo sagxadda, ama waxay noqon doontaa meel si siman loo joogo oo maalin walba dhinaciisa uu maamusho. Laakiin nabaddan yar ee caantiinka
January haddii la gaaro aadan xabad ridin, Ceergaabana sida ahaato, maxaad ku hadli doontaa adoo raalliya?
Dee maxaad anuma firdhiyaan ahay, firdhiyaan madaxweyne dalka u ahay.
Soodiga hadda yidhahda maaha 3 bilood gudaha waanu ku qabanayna. Kala hadal shantir afkii waxaan ku hadlay Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari.
Dee maya. Dee maya, horta dhegeyso, adigu jacaylka ay kuu qabto macnaha haddii saa la yeelo maxay
Anigu jacayl ma qabay, anigu wariya madax bannaan baan su'aal baan ku
Baan kuu sheegaynaa waqtiga annaga calmadkaa goormaa qabanaysaa?
Maya,
Cali waa kaaga jawaabaya haddaad i weydiisid. Simple that waa su'aal.
War Calmiskeeda waxba kama jiraan, waa meel waa lagu xaraabaystaaye. Calmiskeeda maxaa uga dhigaysaa adigu?
Waaya iskaba dhaaf Calmiskaade 12 bilood baad ka soo maqan tahay Dhulbahantana waxaa tii Warsangeli waxba lama weydiinayo, shacab bay ahaayeen meeshan, haddana maamul bay kusoo biireen, maamulkaana qabanaya. 3da bilood baanu ku qabanaynaa. Su-aasha aan ku weydiino, 3 bilood ka bacdi January haddaan xataa abaabulba
Maya, Cumar, mar kasta waxaa
Hala gaaro, hala gaaro.
walaala Muudgal rag baa wada hadlaye, haddaan abaabulba socon, hadday abaabulba xataa socon waayo, maxaad ku hadlaysaa Haddii su-aal baa ku weydiinaya.
Ma ida, ida. Ida, UK aniga ida, anaa soo abjir adaga ida. Dee hala gaaro Adoo ha degdegin.
Fiiri.
Hala gaaro.
Walaal, walaal, fiiri, hool dhalo raalliya. Waxaan ku idhaahday January xataa haddii abaabul la geli waayo, iska daa dagaale, ummadda maxaad u sheegaysaa? Intaa keliya maceeba haddii xataa sida hadda ay tahay si
Dee maxaad u sheegaysaa? January lama haddii aniga ma lacala igula hadlaysaa adiga? Haddii January inta ka horeysa aan qabto Ceergaabo, maxaa ku nafa?
Dee waa kuwa hambalyana, waana ku soo dhaweynaya, waana ninkarmeednimo.
Haddaba anigu haddaan saddexdaa bilood gaari waayo, waan sii dagaalamaya, nabad caanteena qaadan maayo.
Maye, su-aasha aan ku weydiiyey meel kale ha ka marin. Waxaan ku idhahday sida hadda ay tahay oo 12 bilood xabadna uusan uga dhicin, abaabulna uusan ka dhicin, hadday sidaas sii ahaato January nabadda ma qaadanaysaa mase sidaan baad u sheekaynaysaa? Simple, intaasaan ku weydiiyey.
Dee hadda waxbaa kaa khaldane. Hadda abaabul wuu jiraa, maamul doorasho ku jiray.
Xagee baa Adoo raalliya.
Doorasho hadda laga soo baxay. Ma inaan dhegeyso, doorasha laga soo baxay, maamul dhis baa jira, abaabul waa jiraa. Annagu hadda waxaasaa la qabtay ku oran mayno, laakiin waxaan kuu sheegaya waa caanteena.
Marka waxaad leedahay January January waxaad leedahay Ceergaabo waa hayaa.
January Ceergaabo waa hayaa, isha ka daawa adigu.
Waa sugaynaa.
Ha, laakiin waxaan kuu sheegaya oo kugu soo ururaya, ma ii daa walaaliya.
Ninka in adeerkaya wuxuu yidhi January waxaan qabanayaa Ceerigaabo, waanu ka sugaynaa, Allaha la garab galo. Laakiin ummadda waxaan u sheegayaa 100 qof gaaraysa inaan xataa abaabul socon doonin, indheheedii dhaqankeedana waa
Mee duco iyo habaar toona tan kaaga baana, adiga waxbaa u ducaynay Cumarow.
Maxaa Ceergaabo kaaga
Waxaan kuu sheegayaa iida arkow.
Jacfar.
War aan soo kufiyeyso.
Cumar, maxaa kaaga xidhan Ceergaabo?
Maya, aan soo kufiyey kay.
Ceergaabana ma degtid, ninka xabadda hayana ma tihid, ninka nabadda furayana. Ceergaabo maxaa kaa galay?
Walaal, Ceerigaabo waxa iga xiran Naaleeye.
Adigu Somaliland miyaa tahay? Su'aashaan
Waa niman tolka iya, waa niman dhiig iyo dhalasho iyo dhaqaale naga dhexeeya.
Somaliland baa tahay adigu Ilaa waxaad tiri Ceergaabo Somaliland baa iska leh, aduma Somaliland baad u hadlaysaa oo wakiilka
Waayo, waa kaaga jawaabaya walaala. Warsangeli iyo Naaleeye Axmed wadadan dhiig iyo dhaqaalo iyo dhalashaba wadaagno. Ma doonayo, waxaan jeclahay wanaagooda inaan ka shaqeeyo, horumarkooda iyo wadajirkooda. Marka inaan ka hadla Ceerigaabo doonayaa shacabkan soo barakaco in lagu celiyo.
Adiga
Oo markii adagaa dhehayay maxaa la lahaa, waxaa maamula Ciro, ma wanaagooda Ciro ku jira?
Walaale, Ciro anigu nin Cumar Maxamuud aan haysaad u sheegteenba waxaa deganay meesha la oran jiray Yeed iyo Caato, waxaana imaamulo Lafta Gare, xataa af Soomaaliga ku hadla ma aqaan ceebtaasu ma
Daacishow.
Maxaa tirahdeen Cumar Daacishow hee?
Cumar, weydiin karaa adoo raalli ah?
Ciraa mas-uul ka ah.
UK baa la
Cire mataqaanaa baa mas-uul ka ah. Waa maxay hadda wanaagaad ka hadlaysid markaa? Bal niyo laba mid aniga ii kala saar. Ama waxaa tiraa niyo anigu idoor baana taageersanahay ama Somaliland baa taageersanahay.
Cumar, waxba Cumar waa noqonin inaga
Meeshaan nabad baa ka dhacaysa. Oo waxa weeyaan meesha waxba kama aha.
Su'aal wanaagsan ka jawaab UK Walaalle.
Ama waxaa tirahdaa harti baan la mabda ahay.
Waa su'aal easy wey, kaaga jawaab marka raalliya.
Ii kaadi.
Qof qura haataa la hadlay, saddex baad ku wada hadlaysiin markaas.
Ma anigaa la hadlay, ii kaadi.
May, su'aal bii weydiiye, may maqashaa aarka?
War Cumar, aniga su'aal baan weydiinay, ku raaci su-aashaas markaa.
Inaadeer Cumar waa kala hadlaysaa nin waxay ii kaadi Adoo mahadsan. Cumar, waa kala hadlaysaa. Markii dhawaato waxaad nagu tiri wayna duuban tahay.
Inaadeer dadka isma maqlaan miyaa?
Ceergaabo waxaa mas-uul ka ah baa tiri, Ciraa mas-uul ka ah. Dhulbahantaha iyo Warsangeliga joogana waxaa mas-uul ka ah Ciraa tiri. Waxaa tiri annagu nabad baa ka rabnaa. Ceergaabana waxaa tiri degma Ceergaabo waa Somaliland.
Haddana waxaadna leedahay daqiiqada mar ka soo wareegtay, anigu nimankaasaan la dhashay, harti baan la ahay, waxa weeye dad tolkaya weeyaan, wanaag baan la jeclaa. Marka Cumar oo marka hore aad hadlaysay baad
Okay, waa si khaldan bay kuu dhaceen, lada waa kaaga jawaabay horta.
Afkaaga iyo dhagahaaga
Waa su'aal wanaagsan. Anigu Cumar Daacad baa la yidhaahdaa, aabbahayna wuxuu ahaan jiray codkar.
Ku Raaciya adoo raalli ah.
Ah, raacsa, adna raacsa walaal, habal aan jawaabay, raacsa.
Markaasi qofka de nin bay wada hadlayeen horta, Cumar raallihow, nin bay wada hadlayeen.
May abe, waa meesha waxaa su'aal la isweydiinaya. UK baa meeshaan ugu khatarsanay.
Su-aashaydaan ku raacinaya, su-aashaydaan
UK ragga ila hadlaya UK baba ka hadala kulayd be. Aduma su'aal bay Haye, sii daa walaal.
Haa, su-aal baan kuu raacinaya, su-aashaan kuu raacinaya Sidana u dhacaysa afka ay ka soo baxdayna. Aniga qofku markuu hadalka waxaan ahay inuu meel aan ka raacaan jecelay moogta. Waxaa tiri buuraha Calmiska ciyaar baa ka jirta, markaasi ciyaartaasi ka jirta maxay tahay? Afkaagaa tirina qolkana maxay deenay waan soo dejin karaa. Markaasi su-aashaas iiga jawaab. Waxaa tiri buuraha Calmiska yara sugdaan ku dhamaystiray, afkaaga weeyaan.
Haa, walaale, horta, nin baa wuxuu yidhi-
Markaa wax dagaali kama jiro, waa lagu ciyaaraa. Marka ragga maalin kasta dhimanaya ma waxa kubad miyaa? Ma fahmin aniga, waana ka baxay, macasalaamana marka.
Ah, su-aasha waa laba kaaga jawaab. Anigu ma dhihine, nin baa intuu soo bodo wuxuu yidhi Puntland, wuxuu yidhi Calmiskaadda cayaar baa ka socota. Marka waxaan ku yidhi cayaartaba u daya, tan iga jawaab. Calmiskaad dagaal baa ka soconaya, waxaa lasoo qabtay 69 argagixisa, waxaa lagu dilay 1500 argagixisa, maantana 10% baa ku nool. Ciidamada Puntland oo geesayaashana guul bay ka sohoyeen. Calmiskaad iyo buurihiina waa lasoo afjaray. Sidii madaxweynaha barakaysana uu noo sheegayna, waxaa ku xigi doona kii Onkod baa ku xigi doona. Halkaa waa soo dhammaatay su-aasha waxaa usoo
Buuraha ciyaar inay ka socotaad noo sheegtay, waad mahadsan tahay. Wiilkana waxaan sheegayaa qof qura.
Aan dhameeya dee walaal, su'aal baad i weydiisay, Sharaf, su'aal baad i weydiisay, dhameeya.
Kalsoonaada waqooyi bariyo.
Aan dhameeya dee walaal, su-aasha dee waa la gabadha iga qaba. Marka waayahay, waxaan usoo noqonayaa aarka Banyaalo. Wuxuu yidhi marna walaalahay baa tira, marna ciraan hoos geenina. Walaal, horta mar walaalnimadu waa dhalashada iyo dhiiggu, waa sax, wanaagoodaana jecelahay. Waxaana u arkaa wanaagooda inay Ceergaaba nabad ugu noqdaan, maamulku wax ka qabtaan, guryahoodii ku noqdaan, dadka qaxootiga lagu celiyo, hooyada bannaanka taalla ku umulaysa, dhaxantii qabowga iyo roobka ku hayo, haddana dayrtii baa la sugayaa inaan ka kaxeeyaan rabaa. Somalilandna waa maamul, Cirana waa madaxweynaha Somaliland, Ceergaabana waa Somaliland. Haddaad markay weydiisay taa weeye sababta waxaana keentay qofka ama nabad buu ka shaqeeyaa ama colaad buu ka shaqeeyaa. Adigu waxa aad rabtid ummadda inaad u sheegtid baad jeclaan lahaa, laakiin aniga haddaad tayda weydiisay, maadaama dadka halkan jooga aysan dagaalamayn, xabadna aysan doonayn, inaanu nabad u raadino, nabad u keenno waa wax muhiim ah. Waana midda isimada Warsangeli ay ka hadlayaan, waa midda garaadada Dhulbahante ay hore uga hadleen oo ay dheheen nabaddii baan u hilownay, wadajirkii baan u hilownay, nabaddana diyaar baan u nahay, ayagaa yidhi.
Nabadda ma oran garaadadu waxay
Hadlaysa aad.
Aan dhameeya dee, aan dhameeya dee, aan dhameeya, ha soo yaacinin, ha soo yaacinin gabdhaha istirin fiiri. Marka walaale aan soo dhameey arko.
Cumar baa wada Garaadada inaad ka been abuurto anigu khalad baan u arkaa.
soo dhameeyo.
Garaadadu ma oran anagu Ciraan hoos teganaa iyo Somaliland. Garaadadu waxay dhahaan laakiin nin walba waa inuu gurigiisa isagu uu leeyahay, uu madax bannaan yahay. Garaadadu sidaasay yidhahdeen. Marka garaadada inaad ku been abuurato, Cumar Daacisho, runtii waa wax aad looga xumaado wey.
Waayaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Garaad Kulmiye wuxuu tagay magaalada Horta meesha bay isaga tagaan.
UK qolkaa lagu soo baxo maamul.
Marka waaye walaal, adoo raalliya ninka ila hadlaya waxaa tiri garaadada waa ku been abuuratay. Waxaan kula wadaagi karaa garaadada hadalkoodina waan kula wadaagi karaa. Waxay dheheen annagu nabad baanu doonaynaa.
Haa, waa yar mashquulay. War Cumar, way maqashaa, ma dhamaysa?
Garaadkii la oran jiray garaad.
UK, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Annaga meesha gabdhaha isugu keentay waa kusii salaamay.
Maxaa rabta sii Cumar oo gara su'aal baa ku weydiinaya, sug.
Cumar oo sug, maya, ha tegin inaad iska joogo. Videoga pagekeyga soo geliya ama luuqa kuugu soo diraya, magaalada Bursaalax maamooyin ooyayaa jooga. Saa Cumar hawl aan hawshiisi ahayn buu hayaa. Waxaa fiican inuu tiisa ka hadlo.
Cumar Dagaal baa lagula jiraa wallahi islaam.
Haa, Bursaalax wallahi nosef baa laleeyahay. Maamada waxay tiri
Wuu cararay, wuu cararay Cumar fakata.
Guryahana loogu soo dhaco. Waa ku soo dirayaa ama pagekaygaad kala bixi kartaa maamadaas.